بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore Ilaahay baa hama mahad leh. Mar labaadka halka waxaan ka salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka labaad maanta Axmed Cabdidheere, xildhibaan Cabdigariin, saaxiibkay Qulumbi, guddoomiye ku-xigeenka caymiska Suldaan Cali Meygaag, caaqilada, marti sharafta, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Waxaan ilaaway saaxiibkay marna seedigay Cabdiraxmaan Hadhiye, isagana aad iyo aad baan u salaamayaa. Loo sacabeeyo, ha loo sacabeeyo. Run ahaantii xafladdan aanu maanta aanu qabannay juhdi fara badan baa galay, juhdi aad iyo aad u fara badan baa galay. Beesha Ugaadh Abokor waa beel ballaadhan oo deggan gobolkan Maroodijeex, gobolka Gabiley iyo ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Dabadeeto markay wada fadhiisteen 14-kii caaqil iyo suldaankii guud ee beesha Cali Meegaag Muuse, waxaa laga wada hadlay ina xisbiga Kulmiye mar labaad la taageero oo codka la siiyo, sababtoo ah waxaa ku xidhan qarankeenna badbaadadiisa, waxaa ku xidhan qarankeenna badbaadadiisa. Tusaale ahaan haynii soo sheego, haddaad la socotaan waad aragteen barigan Afrika waxaa ka socota siyaasad aad iyo aad u kulul oo dhinacyo fara badan leh. Siyaasaddan waxaa jaangooyey oo beddelay waa Muuse Biixi Cabdi ayaa jaangooyey, ayaa jaangooyey. Waad aragteen jaraa'idada caalamkao dhan ina lagu wada qoray. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Fiqi wuxuu maalin dhowey toolo Maraykan uu jooga wuxuu yidhi Somaliland markuu Maraykanku aqoonsanayey waxaanu ridnay dagaalkii Laascaanood, dagaalkii Laascaanood baanu ridnay. Iminkana maadaama Somaliland la aqoonsanayo, Awdal baanu rabnaa inaanu dagaal ka ridno. Taa maan ka ogolaanaa? Taa miyaan ka ogolnahay? Muhiimaddeennu innagu waxa weeyaan waa difaaca qaranka. Haddii nala soo weeraro waa inaanu qoriga qaadanaa, soo maaha? Waa inaanu dalkeennan aanu difaacannaa. Dad baa ka xun, waad og tahay, dhallinyaradeenii, cuqaasheennii, waxgaradkeennii, siyaasiyiinteennii, suxufiyiinteennii, abawaanadeennii, hoballadeennii. Waxaa laysku dayayaa ina maal lagu kala furfuro, waxaa laysku dayayaa ina adduun lagu kala furfuro, waxaa laysku dayayaa ina Somaliland laysku diro, waxaa laysku dayayaa inay nabadda iyo naacawga maanta aanu haysanno inay naga baabiyaan. Miyaanu ka oggolaannaa? Miyaanu ka oggolaannaa? Muhiimadda ugu weyni nabaddeennaas iyo quruxdeennaas ayay ka xun yihiin. Waad aragteen dagaallada nagu socda, waad aragteen maataqaanaa Masar, waad aragteen waxay rabto, waad aragteen Turkigu wuxuu rabo, waad aragteen Qatar waxay rabto, waad aragteen dalalka jaarka aanu nahay qayb ka mida waxay rabaan. Wax kale maaha, nabaddeennaas iyo istiraatiijiyadeennaas uu Ilaahayna dejiyey bay rabaan inay naga baabiyaan. Miyaanu ka oggolaannaa? Miyaanu ka oggolaannaa? Dhallinyaray, dalkan waa loo soo halgamay, dalkan juhdi fara badan baa loo soo galay. Dad idinka inilida ah ayaa ku soo dhintay, dad idinka inilada ah ayaa agoommo u noqday. Maanta waxay rabaan si yaroo dhib yar inay miidhiyahay naga weeraraan oo miidhiyihii ay dadkeenna ay ka caayaan. Waad arkaysaan madaxweynaheennii qaranka ayaa shaksi loo weerarayaa oo la caayaya. Waxa miyaanu ka oggolaannaa? Miyaanu ka oggolaannaa? Dimuqraadiyadda bisili waxa weeyaan ina la iscaayo ma aha, ina wax layska sheego ma aha, ina personal attacka, shaksi weerarka ina layska daayo weeyaan. Miyayna sidaa ahayn? Anugu waxaan igula talinayaa weligin xisbi ha caayina, xisbi ha caayina, qof shaksiyana ha caayina, laakiin xisbigeennan Kulmiye waa inaanu farta ugu hilinaa, farta waa inaan ugu hilinaa. Kulmiye uu guulaysanayaa, uu guulaysanayaa.